Hal wiilaa ka nool raggii 15-kii nin, Maxamuud nin la yidhahdaa ka nool. Soomaaliyay, dad badan baa ku maqan ninkan, wallaahi oo bilaa talaa been.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la soo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca koobanba kusoo daawateenba. Ninkan oo aad hadda soo aragteen, sidoo kaleetana aad ujeedaan sawirkiisa, waxaa lagu magacaabaa Mawliid Cumar Siyaad. Waxa uu baraha bulshada kusoo galaa Bisle. Waxaa ninkan la xaqiijiyey islamarkaana lasoo ogaaday baaritaan dheer oo la sameeyey inuu ka mid ahaa kooxaha magafaha loo yaqaano ama magafayaasha ku sugan dalka Liibiya, islamarkaana aada uga ganacsada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka markaasi tahriibka ku maraya dalkaasi Liibiya ee doonaya inay markaasi Liibiya kaga sii tallaabaan carigaasi Yurub, si gaara dalkaasi Talyaaniga. Ninkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada baraha bulshada u haystay, magacana ka sameeyey bartaasi TikTok. Maalinka aad saameyn ama magac ku dhex yeelato bulshada Soomaaliyeed, waxaa si rasmi ah loo soo ogaanaya xaqiiqdaada, adiga oo markaasi lagugu sameynayo dabagal. Soomaali markaad fiiriso inteeda badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad CIA markii la joogo dhinacaasi baraha bulshada. Marka qof la ogaado inuu caan noqdo ama saameyn uu ku yeesho baraha bulshada, muddo kadib ama saacado kadib ama maalmo kadibba waxaa lasoo ogaanaya qofkan asalkiisa waxa uu ahaa iyo waxa uu sameyn jiray. Mawlid waxaa lagu eedeeyey inuu dalka Liibiya xilligii tahriibka ay dadku ku qulquli jireen, si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in uu aad dabcan u shirqooli jiray dhalinyarada, sida markaas ay sheegayn dad aqoonta u leh. Sidaasina dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed uu sababsaday xataa qaarkood inay geeriyoodaan. Mawlid markii cadeemo badan lasoo bandhigay, su-aalo badanna laga weydiiyey, isagoo live ay wada saarnaayeen nin dhalinyaro ah, ayaa durba waxa uu go-aan ku qaatay inuu liveka iskaga caro, iskaga dego. Laakiin dad badan ayaa waxay sheegeen haddii la ogaado xaqiiqada saxda ninkan inuu ahaa magafe, wadamada uu ku nool yahay, si gaar ah Yurubna, dowladaha ay tilaabo degdega ka qaadi karaan. Sababtoo waxaa la yiri dadka aadna u taxliiliya shuruucda wadamadaas Yurub waxay sheegeen dilka waxaa ka xun ka ganacsiga aadanaha, in qof aad ka macaashto oo aad iibiso adigoo halis gelinaya qofkaas noloshiisa, sida markaas ay sheegayeen dadka aqoonta ule ku nool Yurub intiisa kale. Marka Bisle sidee ayuu isku difaaci doonaa ayay kula tahay? Xaqiiqi ma tahay arrintan mise waa arrin keliya laga been abuuranayo, maadaama uu saacadihii u dambeeyay ama maalmihi aynu kasoo gudubnay uu ninkan baraha bulshada uu magac ku yeeshay, weliba loolan markaasi laba gabdhood oo isagu daaqadaha usoo kori jiray, su-aalaha markaas laska weydiin jiray, kadibna arrintaasi dabcan uu aada ugu soo xanbaxay? Marka ninka dhalinyarada waxa uu sheegay iyo dhalinyaro kaloo markaasi aqoon u lahaa, qaarkood xataa meesha ku ogaa, in ay bilaabi doonaan kiis dacwada oo lagu furi doono si tilaabo sharci ah looga qaado. Waxayna sheegeen in falkaasi uu kula kacay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, qaarkood ay god ugu jiraan, sida markaas ay hadalka u dhigeen. Waxaan isla eegi doonaa, daawadayaal, muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan iyo guud ahaan sida ay u hadalhayeen dhalinyarada ku sugan baraha bulshada. Marka markasta oo baraha bulshada aad saameyn ku yeelato oo aad magac ku yeelato, in badan waxaa lasoo ogaada xaqiiqdaada, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay markasta ay yihiin dad aad iyo aad u dabagala qofka caanka ah, meesha asalkiisu ka yimid, qabiilkiisa, meesha uu ku noolaan jiray, yaraantiisa wuxuu soo sameyn jiray. Haddii aad Yurub ama America joogto, sida aad kusoo gashay, Soomaaliya haddaad joogto, haddaad wasiirta, everything waxaa la ogaanayaa xaqiiqada dhabta ah iyo wax walbo aad markaasi aad gasho oo aad guddo. Marka moor aad magac yeelato, markasta magacaas culeys iyo dhibaato horle ayuu ku horseedayaa. Sida xaqiiqda ah aynu wad ognahay, markii la joogo baraha bulshada, caanimada waxaa la sheegaa in laga dhaxlo waxyaabo aad iyo aad u foolxun, in qofka sumcadiisa iyo sharafkiisa lagu dilo. Marka waxaynu isla ogaan doonaa arrintan sida uu Bisle uga jawaabi doono, maadaama kiiskan uu yahay kiis aada u culus, uusan ahayn wax dee iska fudud ama la fududeysan karo. Haddana markastoo la yirahdo qofkan magaf uu ahaa, dadkaas ayuu la shaqeyn jiray, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed, waalidiin, markii ay maqlaan magacaasi magafo inay wax badan gocanayaan oo ay caruur badan ay halkaasi ku tabayaan. Haddana dee haddii la yirahdo qof Soomaaliyeed oo haddana magac kule baraha bulshadu caana ayaa falkaasi kasoo shaqeeyey, bulshadii ayuuna hortaagan yahay, arrintaasna waa ay kasii dari kartaa, sida markaasi anigu ila tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladan. Maxay adigu daawada kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga ama faallada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Aynu isla egna muuqaaladii u dambeeyey.
Fiidiyoga arka.
Oo inta iska dhaafa mudgal.
Haddaan ku dhaho waa kaa baxaa, ka war kuma warrabo.
Oo inta iska dhaaf.
Kuma diinay.
Carar, maskiin maskiin dhalay oo waxa weeye laaluush qaata ah oo Carabta u shaqeeyaa. Hadda idiin sheegayaa, ninkaani magafuu ahay. Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. 15 wiiloo ogaadeena Oo waxa weeye baxsaday oo xerada ka baxsaday baa inta dib loo soo qabtay oo gaaray Cabdibilaa ay qaateen. Ninkii hala dila yiri asagoo ahay waataan diinta ka baxaa. Hal wiilaa ka nool raggii 15-kii nin. Maxamuud nin la yidhahdaa ka nool. Soomaaliyay, dad badan baa ku maqan ninkan, wallaahi oo bilaa talaa been inaan sheegin. Dad badan baa ku maqan Soomaaliyeed oo weliba reer Jigjigood u badan. Bisla ma taqaan?
Haa, bisla waan aqaanaa.
Xerada Liibida maku taqaani?
Haa, xerada, haa.
Xerada Axmed Daqiiq.
Xerada doontuu leader ka noqday.
Bisle isagoo jooga anaa ugu imid.
Anaa hadda kuu sheegayo, ballan waxaan ku qaaday in TikTok uu kugu ololo, TikTok inuu kugu ololo, suuro suuro iyo naag bay barata.
Ninkii Bisla ahaay bad buu galay, milafkiisiyaa la keenay. Waxay ku leeyihin wuxuu ahaay mugafe, mugafoo la shaqaysan jiray, wuxuu kamid ahay dadka dhibaatada geystay. Saa ognaanay, Soomaali badanaa markii Libiya in muddaa joogto mugafayaasha la shaqaysato, laakiin wiilka midaa ka hoos baxday. Mar hadduu mugafe iyo arrimo oo saasoo kaleeta muharabnimo wuxuu ku leeyahay lug inuu inta Soomaali soo dhex galo, haddana weliba caan oo sii noqdo ogolaado, taas ma ahaynin. Waayo Soomaali maalinta caan u noqoto waxay kusoo raadinaya ilaa 2 jirkaaga meeshaa soo fadhiisatay. Maca daalika adigooba dembi soo galay. Bisla hadda hal maada u furan hadda meeshan Yurub. Magafaha ama qofka muqaliska waxaa laga necab yahay kan dilaaga. Waay dilaaga hal maraa qalad ka dhaca, laakiin kan 100 mar dadku nanuu dhibaateynaya lagu leeyahay. Haddii keliya wiilkan markhaatiyaa lagu helo oo dadku dhibaateeyay ama kufsi oo kale, gabdho dhaawan un waxaasoo kale hadii lagu helo, xabsiga ku galaa, weliba xabsi dheeraa lagu galaa. Talyaaniga meeqaa shashilii ku xiran ee markay soo degteen keliya la yiri doontay wadeen bis, kuwa la yiri niman naaga ay qabeen dheheen 18 sano ma gaarin ninkaanaana qaba, keliya xabsi ku galeen. Hadda kufsi wadareed iyo dad tiro badan, gabadho badan iyo dhibaatooyin badan wayba kasii darantaa. Bisla hal maada u furan dadkan hadda fuustada ku furfuraya inuu iska afgarto, uu yiraahdo walaalayaal waxaa iga joojiya, isna gaabiyo, cidna u jawaabin. Laakiin aduu marba magafa haddii xataa turjubaan soo noqoto Soomaalida iyo jaadeeska ama Soomaalida iyo Liibiyaanka, xataa keliya turjubaan hataa soo noqoto, xataa dambiilaa tahay. Maxaa yeele waxaad ogolaatay in waxaa fududeysaa lagu leeyahay safarkii oo sharci darrada ahaa. Waayo badda hal doonu ku rugmada meeqaa ku dhima lahayd, taas kuusoo qaadanaya qodobo. Marka Bislow, war horta isjir, xaaladaadi ma dhawo say ila tahay. Videogan share gareey, adreska taata meel fog gaarsiiya. Bislo fariinta u reebi lahayd commentiga ku reebo, una share gareeya.
No, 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 ukaadi, ukaadi.
Cabdi, Ma hal mas'ala ku weydiinaan?
Ukaadi, ukaadi. Hal mar dhegeyso niyo, hal mar aan hadlo.
Cabdullah. Haye.
Caawa iyo Daahir Calasow arrintiisa shaqa iskuma laha niyow, ninka ragga ah.
Bil ka hor ii soo wacdo tiri Daahir Cali Sow baa arrintaas damacsan waay.
Dhegeyso, dhegeyso, sheekan ku haya.
Waay baad adigu odhan weyday Cabdallow, tan 14, dhowr iyo toban sana isnaqaanaa, waay baa inta isoo wacday odhan weyday Bislow dad baad laysay, maxaad qolkaaga usoo furan weyday? Maxaad iila timid bil ka hor codkaaga halkan ku jira adoo isoo wacay oo la Daahir Cali Sow baa foostadan wada eh, maxaad u odhan weyday anigaa kugu wada? Waay baad hadda u leedahay Daahir Cali Sow baan kaa celiyey? Daahir Cali Sow iyo adigu bay soo raaca.
Asagaa noole, asagaa noole, ma waca hadda.
Adiga Daahir Cali Sow ba isku yimaada, soo wada kaxee.
Ma waca, ma is hata maxaaba very ukaadi, ukaadi.
Duubla may maqle?
No, ukaadi.
Duubla may maqle tali?
Niyo maqal, adigu feeri, waxaan isku soo dhex tuurinay ka leexnay, hool baa socota.
Haddaan idiin sheegay reer comment, fiiri, waad dhegeysanaysaa soo maa?
No, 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 ukaadi, ukaadi. Anaa qof yar oo maskiinaa tahay.
Yuboso ma sheegayay daqiiqado ka hor Inay foostadan meeshay ka timid iyo meel walba. Waraa fiiri, waxaan maqli jiray isla weyn laga weyn yahay. Cabdallow iyo Daahir Cali Sow, inta aad horeysaan in ka badan idinka horeeya. One day waxaad geysataan ima dhaafayo one day.
Maya, aniga hadda kuu sheegaya.
Daqiiqad daqiiqad baan kula socdaa anigu.
Fiiri, haddaan kuu sheegayaa naagihii aad dhibaataysay.
Gabar jid baa qaadsan tiri, gabar dadtii xigta baa san tiri, gabar maxay baad adigii.